Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Kulmiye TV Kenya. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa kamid ah madaxweynaha dalkani Kenya Master Uhuru Kenyatta oo baaq u diray dhalinyarada, maxkamadda sare oo daaqada ka tuurtay codsiga eedeysane Mike Sonko, Soomaaliyana maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Roble iyo wakiilada beesha caalamka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo joojisay qabashada codsiga cusub ee baasaboorka. Caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Maleysiya oo dalkeeda ka tarxiilaysa dadkii ugu badnaa caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaar garooba. Mar kaleeta isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaasha qadarinta iyo qaayaha inaga mudan. Waa habeenimo Arbacaha ay soo gelaysa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee warkeena habeenimo. Madaxweynaha dalkani Master Uhuru Kenyatta ayaa maanta ka qayb galay xafladda xariga looga jirayay qorshaha tartanka ganacsiga iyo weliba qorshaha isgaarsiinta ah ee sanduuqa dhalinyarada sanada 2020-ka ilaa iyo sanada 2024. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo qaadaa dhigaya Mukhtaar Macalim.
Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa maanta ka qayb galay xafladda xariga looga jarayay qorshaha tartanka ganacsiga ee loogu magacdaray Mbele na Biz iyo qorshaha istaraatiijiyadda iyo sanduuqa dhalinyarada ee 2020 ilaa iyo 2024. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladda ay lacag dhan 1.3 bilyan oo shilinka ah lagu talagalay dhaqaalaha dhalinyarada ee dalka. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku dhufteen 900 milyan oo shilinka ay qayb ka ahaan doonaan lacagta 1.3 bilyan oo la guddoonsiin doono ganacsatada, kuwaasi amaah ama loon ahaan u qaadan doonaan. Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay dhalinyarada inay taageeraan BBI-da si nolosha wax looga bedelo. Mukhtaar Macalim, warbaahinta Kulmiye.
Haatana Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka xili uu weli u taagan yahay muranka doorashada ee Soomaaliya ee laisku mari laayahay. Isla Mukhtaar Macalim ayaa warbixintan mar kale eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka xilli uu weli taagan yahay muranka doorashada Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay doorashada dalka iyo sida looga gudbi karo caqabadaha hortaagan inay qabsoomi doonaan doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa wakiilada beesha caalamka ka dhageystay aragtida ku aadan habka ku habboon ee loo qaban karo doorashada dalka. Kulanka kadib, ra-iisul wasaaraha Roble ayaa qoraal kooban ku daawacay bartiisa Twitterka isagoo yidhi: "Waxaan wakiilada beesha caalamka kala yeeshay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana isdhaafsanayay aragtida ku aadan habka ku habboon ee loo gudbin karo." Mukhtaar Macalim, warbaahinta Kulmiye.
Weli waxaynu dhex tibaaxaynaa wararka kaga hayno gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay hakisay qabashada codsiyada baasboorada cusub ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u doonan jireen xafiisyada dowladda. Cabdulaahi Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay hakisay qabashada codsiyada baasboorka cusub ee muwaadiniinta Soomaaliyeed u doonan jireen xafiisyada dowladda. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxay maanta qoraal soo dhigtay baraheeda bulshada, waxayna ku sheegtay in ay tallaabadani qaaday, waxayna sababta ku micneysay in la hakiyey qaadashada baasboorka sababo la xiriira in laga hortago faafidda caabuqa COVID-19. Khatarta caabuqa COVID-19 awgii ayaa loo hakiyey, ayaa lagu sheegay qoraalka kasoo baxay ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya. Joojinta baasboorka ayaa waxaa si weyn looga dareemayay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dadka doonayo howlaha caafimaadka inay waadaan dibadda iyo sidoo kale waxbarashada iyo ganacsiga ayaa waxaa laga dareemayay in hakida baasboorka uu ku yahay mid laga taaban karo gudaha dalka Soomaaliya.
Tan caalamka, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu wacay boqorka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan si ay uga wada hadlaan arinta dilkii wariyihii Salmaan Khashoggi.
Taas ku saabsanna waxaa inoo qaadaa dhigaya Ra'iis Xirsi Geele.
Madaxweyne Biden ayaa la filayaa inuu u yeero boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ka hor inta aan la qorsheynin in la sii daayo warbixinta sirdoonka Maraykanka, taasi oo faahfaahinaysa waayista iyo dilka suxufiga caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. Ayada oo lasoo xiginayo ilo, shabakada wararka ee Axios ayaa warisay goor dambe oo Talaadadii ah warbixinta culus. Haddii ay u socoto sidii la rabay, wacitaanka waxa uu noqonayaa wadahadalkii ugu horeeyey ee dhex mara Biden, isaga oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo Boqor Salmaan. Arrimo kale ayay u badan tahay in laga wada hadlo. Arrinta Khashoggi ayaa laga yaabaa inay qabsato ciwaanada warbaahinta ee warbixinta ku dartay. Warbixin aan qarsooneyn ayaa kasoo baxday xafiiska Maraykanka ee agaasimaha sirdoonka qaranka ee loo soo gaabiyay DNI ayaa lagu soo waramayaa in uu muujinayo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan, oo sida oo kale loo yaqaano MBS, oo ku lug lahaa dilka Khashoggi iyo jirkiisa oo la jarjaray. Khashoggi oo ahaa wariye wax ku qora wargeyska Washington Post, islamarkaana dhaleeceeya siyaasadda dowladda Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa dilay koox ka tirsan wakiilada Sacuudi Carabiya ee ku sugnaa qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee Istanbul bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii, sida ay wararka ay sheegeen. Waxa uu aaday dhismahaasi uu soo qaato dukumentiyo uu ugu baahnaa guurkiisa. Warbaahinta Maraykanka ayaa goor dambe warisay in CIA da ay soo gabagabaysay amiirka inuu ku lug lahaa. Dhaxal sugaha ayaa beeniyey eedeymaha, laakiin waxa uu aqbalay mas-uuliyadda hogaamiyaha dhabta ah ee boqortooyada. Maxamed bin Salmaan lama uusan hadlin Joe Biden, inkasta uu yahay wasiirka gaanshaandhigga dalkaasi. Waxa uu taleefon kula xiriiray wasiirka difaaca Maraykanka Lloyd Austin. Ra'iis Xirsigeele, warbaahinta Kulmiye.
Waa tihiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmarinaa war waxay naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Warka waxaad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV Kenya. Waxaan kaga imanayay TV-ga xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada tani ee Gaarisa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Waxaa dhanka kaamirada iga caawinayay Cabdixaafid. Tani intaynu ku kulmeyno warkankiisa xiga, dhammaan aniga iyo bahda Kulmiyo isku duwan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.